Magacaygu waa Cabdirabbi Bashiir Guuleed. Waxaan halkan inkula wadaagayaa suugaan kaydka Cabdirabbi. Suugaantaasi waa suugaan aan kala duubay waqtiyo kala duwan oo noloshayda ah, waxayna ku saabsan yihiin badankood qisooyin dhab ah oo aan ka qoray dad siyaabo kala duwan aan u wada xiriirnay amaba aan goobjoog u ahaa. Qisadan koobaad ee aan duubaya maanta waa qiso saameyn leh. Qisadani waxay ku dhacday macalinkayga oo ahaa macalinkayga dugsiga sare. Mar ay ku beegnayd 2010-kii, aniga oo dhigta dugsiga sare ayaa waxa ay dhacday qisadan. Macalinkaygu wuxuu ahaa maadada Ingiriiska ayuu inoo dhigi jiray. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad farxaan u ah, wuxuu ahaa nin qosol badan, wuxuu ahaa nin xigmad badan. Aan soo gaabiye, macalinkaygii waxa ay jacayl iyo xiriir haasaawo dhex maray gabar. Macalinkaygu dad ahaan wuxuu kasoo jeeday dadka laga tirada badan yahay ama beesha shanaad. Gabadha uu markaa caashaqayna waxay ahayd dadka hubaysan ama aan oran karo foorka. Macalinkayga gabadha uu guursaday waxaa la oran jiray, sidaan rajaynayo, Deeqo. Gabadhaasi waxa ay ahayd gabar aada u qurux badan, sida uu markii aan la sheekaystay uu ii sheegay. Xiriir ayaa dhex maray. Waxa uu ka doonay reerkooda. Markii uu reerkooda ka doonay, waa ay u diideen. Kadibna si aan maaragtay ogolaansho ah, maadaama iyadu ay ahayd gabar carmala, waa uu guursaday. Xilligaas magaalada Muqdisho ayaan joogay. Magaalada Muqdisho waxay u qaybsaneyd labo dhinacna dowladda ayaa Sheekh Shariif ayaa haystay, dhinacna dowladda waxaa haystay nimankii kale. Macalinkaygu wuxuu ahaa nin aad iyo aad necbaa waxyaabaha haybsooca iyo haybsooca, nin neceb ayuu ahaa oo diidan fikradda noocaas. Aan idhaahdee, xilliga aanu iskuulka dhiganaynay wuxuu lahaa, marka uu maadada soo gelayona wuxuu lahaa halhays, marka uu ka baxayana halhays buu lahaa. Waxa uu dhihi jiray, ardadaydii qayb baa laga yaabaa hadday daawadaan videoga inay xasuustaan, wuxuu odhan jiray: "Ma og tahay cuuryaankuba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yiri kuwa cararayee ladan inay ku cibro qaataan." Waa markuu soo gelayo iyo markuu ka baxayo. "Xalay taba caweyskii canabay daruuruhu cimil bay ahaayeen ino caashaqa habaayicin." Heesaas ayuu maarkay noo qaadi jiray, markaasaan la qaadi jirnay. Wuxuu ahaa maadada ugu xiisaha badan macalinkayga. Waxaa dhacday in faamilkii uu guursaday gabadhii, kadibna ay ugu yeedheen magaalada Muqdisho, kadibna ay yidhaahdeen: "Waxaan doonaynaa inaad noo furto, haddii kale waan ku dilaynaa." Wuu u tegey, markaa wuu soo qaatay digniintii. Mar labaad ayuu ku laabtay, ay u yeereen. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Anugu qof muslimaan ahay, waan dhaqan karaa, gabadhiina way jeceshahay. Waxaan doonayaa in gabadha aad igu dartaan ood ii ogolaataan, sabab aad iiga hor istaagtaanna ma jirto. Waan dhaqan karaa, waan waxbaan bartay, nin shaqaystaanahay, mas-uuliyaddeedan qaaday, wayna i jeceshahay." Waxaa dhacday macalinkaygii in xabad loo soo qaatay qori, kadibna la dilay. Qisada waxay igu soo gaartay aniga maalintii dambe la ii sheegaya in macalinka isagoo xabadda ku dhacaysa in lagu lahaa gabadha fur, laakiinse uu diiday inuu gabadha furo. Markii ay taas dhacday, anigu suugaanta xili horaan soo bilaabay, ilaa iyo noloshayda aad bay u hogi jirtay sababta uu macalinkayga oga doortay inuu dhinto, inuu gabadha furo, inuu gabadha la guuro oo uu meel uu kula noolaan karo oo magaaladaba dhinaceeda kala ah oo aan laga haybsoocayn inuu la dego, inuu macalinkaygii ka doortay inuu dhinto inuu gabadhaa uu qabo. Dabcan fikrad badan ayay waxay igu dhalisay inuu macalinkaygu ahaa nin doonayay fikradda la yidhaahda kacaanka haybsooca, nin diidan inuu ahaa, kadibna uu doortay inuu u dhinto asagu in dad Soomaaliyeed oo badan la isu diido. Marka dhimashadiisu iima aysan saamaynin sida qof nin gabar soo doonay kadibna iska dhintay, iima aysan saamaynin. Nin maskiinahoo gabar loo diidayo xabad lagu dhufto kadibna saa ku dhintay, markaa wax macno ah oo weyn oo maaragtay inay saa ahaato macalinkayga uma dhiman, anigana iilama muuqan, laakiin waxay iila muuqatay inuu ahaa filosof doonayay kacaan diid haybsooca oo asagu u dhintay laakiin dad badan u badbaadaan. Intaa ayay ahaatay. Waxaan markaan xaq u yeeshay inaan macalinkaygii ku naynaaso maanso, inaan macalinkaygii wuxuu u dhintay aan xuso.
Inaan macalinkaygii noloshiisa aan noqdo qof uga turjuma. Maansadan marka waxaa la yidhaahdaa "Dhiiggayga Jacayl Ma Siistay". Laba waxyaabood way ka hadlaysaa. Midaas waa midda haybsooca. Tan labaad, marka laga hadla dhigaalka caashaqa ama waxyaabaha dadka la sheego, ma jirto Qays iyo Leylo, Cabliya Camtara, maxaa la yidhaahdaa, Hodan iyo ninkali Cilmi, waxaa doonta sheegay, ma jirto qof u dhintay ama inta qori lagu qabta isagoo xabadi ku socoto ogolaaday inuu dhinto. Markaa tusaalaha caashaqa nool ee adduunkas yimi, qofka koowaad ayuu ahaa ee ogolaaday inuu u dhinto. Derbiba ha lagu wax kastoo dhacaa ha dhaco. Sinaanta iyo dadka noloshoodana waxa uu ahaa tilmaan. Markaa maansadan haddaan bilaabaya, iga raali waan dheeraaday. Waxaa la yidhahdaa "Dhiiggayga Jacayl Ma Siiste". Waxay leedahay: Maxaan suugaan dhalaalshay ku dhigay dhacdo aan tirmaynin? Maxaan qof dhibaato gaadhay god hoose ka soo dhawaaqay, dhagaystay wixii haleelay, dhacdooyinka waayihiisa, tiiraanyada dhuuxa taalla ilaa xididada dhilaysa ku qoray bugaagyo dhowra? Barow waa macalin. Barow, adigoo dhex jiifa iilkii lagu dhigay ayaantii, wixii kugu dhacay xasuustay, haddaan dhalintiyo barbaarta haddaan dhowr eray ka sheego, ku dhaafa suxuufta taalla, dhigaal taariikh qormaysa, sooyaalka haddaan ku dhaado aakhiro hay soo dhex taagin oo ha ii dhex fadhiisan iilka. Mukhtaarow dhaawacaagii, Mukhtaarow dhaawacaagii, cishqiga dhiiggaad u quurtay, rasaastii kugu dhacaysay ilaa naftu kaa dhammaatay, dhibtiyo nabarkii ku gaadhay, xanuunkii aad dhawaaqday, ma noqon dhayal aan halmaanay, ma noqon dhayan aan halmaanay, ma noqon dhanadiyo xareedda gugiyo dayraha la dhaafo oo halkaa looga sii dhaqaaqo. Bog bay furtay dhimashadaadu, u qaasa dhambaalka caashaq. Dadkii wax ku dhaca jacaylka, dhacdooyinka uunka baara, dhextaal iyo wow halbeegyo kasoo dhigtaan fariinta. Kuwii derbi lagu dhex awday, kuwii dhimbi lagu cadaabay, kuwii la dhex dhigay masxaafo, kuwii dhacadiid u jiifay 1000 sano oo sannada dheertay, maxbuuska cadaab u dheertay, adaa wadar iyo dhammaanba tilmaan u ahaa dhexroora ilinka hilinka uunkoo dhan dhowrto. Qofkii u dhow eebbihiisa, qofkii khalqigiisa dhowray, ayaa nasaboo dhammaysa, ayaa dhaladoo sarreeya, ayaa ah dhiggii karoone. Inaan dhex imaada uunka adduunyada lay dhex keeno, inaan reer dhirin dhir qaato intii lay dhigay, haa, inaan reer dhirin dhir qaato, inaan dhiigooda yeesho, inaan ka dhashaa dadkooda intii lay dhigay horteeda, ma dooran cidaan u dhaato. Dee maan dooran qofku xilligu caloosha ku jiro ciduu noqonayo. Dhaqaaqa tilaabadayda waxaan dhihiyee oraah ah, waxaan dhiganee tacliina, dhaliisha ciddaan u yeeli, ammaanta ciddaan ku dhaadi, ka dhaadhicin aragtidayda. Qofkaan isku heer dhigmayno, halbeegaan ugu dhowaado, ma ihi dhalashada qof eega inuu yahay dhirindhi ruuxa. Dee inaan ree hebelnahay kuma ixtiraamno qofka aanu wax na dhex marayaan, ama qofkaan ixtiraamayo, ama qofkaan cilmiga ka qaadanayo. Maad garatay? Dhammays xubbigii shindhaafay, kuwii dhadhanshee wadaagay, dhitada labadaysu siisay, kuwii inta dhuuxa miiray, dhambaalla ku qoray warkooda, ballamay oo dhaara jeexday, martii dhigay oo is eegtay, dheeliga nolosha u midoobay, dhib iyo dheeftana wadaagay, isdhaafsaday ubaxa caashaq. Dadkii nacabee dhantaali, dhaliisha kuwii ka baari, dhowaanshiyo reer u eegi, kuwii handadee u dhaaran, haybsoocana soo dhowaysan, waxay u samraan dhibkooda, waxay la sugaan dharaarta midowga dhabtaha imaani. Haddii lagu sii dhalaalsho, xalkeeda haddii la dhaafsho, waxay dhaafsiisan iilka oo dhankaa jannada isu raacay. Waxaan rajeynayaa macalinkaygii inuu jannada uu joogo, waxa uu ka dhintayna ay noqon doonto waxaysan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo muslim ah iyo cid kasta oo qadiyadda haybsooca kasoo horjeeda ahi ay u noqon doonto kacdoon. Maansadani meelo badan baan ka akhrin doonaa, waxayna u tahay dhigaalka suugaanteyda. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum